Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba guda iyo dibad meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh barinaya ma barideen. Waa hagaag. Horta beryahan fanaaniintii wax fanka kasii baxaya, wax fankii ku raftay, wax fanka ka gaabsaday, oo dadkii fanaaniinta labalabada saddex saddexda soo qaadi jiray oo handbrake u wada xidhmay, oo dhowrkii bilood hal mar ree soo saaraya, ood muddo inay walaac fanka kasoo muujinayaan iyo inay wax kala soo wadaan ma kala garan karo. Inkastoo jeclaan lahaaba inay walaac kasoo muujiyaan oo haahey ha socota hawshu si kastoo ay ahaataba. Bal waxaan maanta idiin wadaa fanaanadeenii Kiin Jaamac oo si fiican wada garanaysaan. Heesta wakti horey qaaday, laakiin bal muuqaalka wax kalan ku dhex arkay, muuqaal ay mar labaad ama muuqaal ay dib usoo qaaday mar labaad calaashaan ay soo qaaday soo dhaweyntii Cali Awu miya Cali baa la yihahdaa fanaanka. Markaa fanaankaas ayaa loo sameynayey malaa soo dhaweyn, inkastoo ka yara maqnaa Ingiriiska ayay ahayd. Markaa Ingiriiskii uu yimi, fanaaniin badan baa iskugu timid, markaa waa la soo dhaweynayay. Bal muuqaalkaasaan doonaya idinla wadaago. Waxaana soo geliyey muuqaalka Faiza oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, channelkan hortayda ka muuqda. Markaa waa inan weeye, waa inan Soomaaliyeed, channelkan iyadaa leh, marka ha laga warhayo, ma fahanteen? Meesha waa xaflad, waad arkaysaan Faadumina weeye, gabadhana saa usoo ciyaaraysa, waana qof weyn. Runtii sidii dhalinyaradana way iskaga dhaqantaa oo yaro qurux badan tahay. Marna dhalinyaraa tahay, marna qof weyn baa tahay. Dhalinyarnimadu da' bay leedahay, qofka weynina da' buu leeyahy. Marka waqtigii dhalinyarnimo way dhaaftay Faadumina, balse haddana sidii dhalinyarada u dhaqantaa. Marka waan jeclaan lahaa inay waqtigan waa waqti ay dhaaftay, alxamdulilah, cimrigooda Ilaahay u barakeeyey bay dhalinyarnimadii ku dhaaftay. Marka annaguba dhalinyaraan nahay, dhalinyarnimada inaan dhaafno waan jeclna, Ilahay cimriga noo barakeeyo. Maxaan ku dhaafi karnaa dhalinyarnimada? Waxaan ku dhaafi karnaa cimriga Ilahay isagoo kuu barakeeya, ma garatay? Marka iyada waqtigii dhalinyarnimo way dhaaftay, cimrigeeda Ilahay baa u barakeeyey. Intaa in ka badanna Allaha sii nooleeyo, laakiinse waqtigeedii dhalinyarnimo ilaa hadda inay noloshan ku wada jirto ma qurux badna, mana fiicna. Marka inay wax iska bedel badan aan la jeclaysan laha. Muuqaalka waxaad ka arkaysaan halkaan Nimcadareen baad halka ka arkaysaan oo waxay xidhan tahay runtii imuu cajimin dharkay xidhan tahay. Kiin Jaamac inaad ka dhex raadinaysaan baa laga yaabaa meesha heesteeda idii baxayso, balse nin bay halkan la taagan tahay. Waxay xidhan tahay koor weyn iyo surwaal ayay xidhan tahay. Marka inaad nin moodaysaan baa suuragala oo idin muuqaal ka dhex arkayn, balse bal aynu ku soconna meesha, waxyaaba badan baa kasoo bixi doona. Wiilow haynoo dambaysabee ee bal hadda inantan kamaradii bay isku gudubtay ee goofiyadda xidhan ee timaha casaysatay, muddo dee koronta inay ku dhegsantay iyo inay dhabarka wax ka qaninayn mooyaane saa isku cuncunaysa. Ma waa la yaabanay, waa muuqaalka waxyaabaha iga yaabiyey bay kamid tahay, oo meel waayeel iyo yar yarba aan la isdhaamin badan.
Hey man, what's your business, man? What's your business?
Ee sida calaashaan muuqaalka dadkani ay kamarada ugu hor ciyaarayaan, maba u haystaanba muuqaalkan inuu bulshada gaari doono, balse way iska hor boodboodayaan inuu macal kamaradii inantu heer ay wax ku duubto ama qofkii heesta qaadaya ay duubatoba, inanta janis bay u laaday, waayo kamaradiiba inan ba isku gudubtay kalaba. Marka maxaa duubiba in kamarada markaa la iska damiyaabeed soo ma oo ama kamarada ka hor leexo inaad dad baanu duubaynaa ama inaadeer ama saan yeeli lahaa aanu saan filayo. Bal ha socoto. Jooga dad dumar badan oo hablaheeni Soomaaliyeeda baan ragga timaha dhaadheer mooye wax kale aan kaga duwanayn habkay u labisayiin calaashaan, waana dad caana. Waxaa ka mid ah gabadhan heesa Kiin Jaamac, waxaa ka mid ah Nimcadareen halka ka arkayo, waxaa ka mid ah Faadumiino. Waxaan ku idhi Aad arkayso marka macnaheeda fanaanba haddii aad tahay way iska caadi soomaa, wax dad iska samayn kartaa. Macnaha fanaankaaba wuxuu noqdayba miya? Saas miba ma saasaan dee u malayna. Markaa iska socda waa fanaaniin baa nabi kornay mogti. Markaa waa fanaaniin, dhaqan xumada fanaaniin bay u yihiin, base iyagu ku oranayaan dhow fanaaniin baa nahay, maxaa naloo tabagelaya, fanaaniin baa nahay, xorriyadda haahey. Marka iska wataan baynu leenahay soomaa. Marka anigu tan garanka liliidka caddaanka iyo madowga iskugu jira xidhan, wejigeeda caadi looma arkayo, way sii jeedaa, way boodboodaysaa, cagaha saasay leeleeday. Waxaad moodaa in cagaha calaashaan ay qof raran lagu sii daaya. Raranka ma garanaysaa? Calaashaan cadceedu marka ay kulushahay kulushahay aad kaba-la-aan dabadda ugu baxdo, dhulka kulaylku waad gubanaysaa. Markaa raran baa la dhahdaa, lama socon karo. Waxaad moodaa in ay dab ku tumanaysaa ama dhulka raran oo kale ay tahay oo cagaha dhulka way ku xiji kari laadahayba, bidh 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 saasay boodboodaysaa. Waana inan, maha wiil. Ani wiil baan mooday, laakiin maaha. No, mar baan arkay gafuurkeedaa soo qodhoo labis waxbay marsanay, ma garatee? Ka hees way cunun jirtay, hadmaa sidanta loo ba'ay, walba sidanta loo jabay, hablihii xishoon jiray, hees. Hees bay saa oran jirtay qaraamihay. Marka hadma sidanta loo ba'ay de ya show Yurub oo waxaana lagu hayaaba. Saad arkaysaan, waxaan filayaa Faadumiino mar lala hadlay oo la yidhi ka leexo. Waxaa muuqaalka duubaysa inan weeye Soomaaliyeed, channelka iyadaa le, muuqaalkan iyadaa duubaysa. Faadumiina isku gudubtay. Markaa Faadumiina tiri ka leexo. Faadumiina hadday ka leexato, tan kalena ka leexan maysa, surwaalka xidhna way taagan tahay.
Oh my God!
Maga wallahi ma garanayo fanaaniinta waxaan se wuxuu wadaan. Adigu waa muuqaalkaad arkaysaane uga yaacaydaa yaa dad kalena waan ku dhex arkaya weliba. Had socoto, waxaa laga yaabaa muuqaalkan waa muuqaal fanaaniin badan iskugu timi, show qof loo dhigayey. Xishoodku waa qayb ka mid ah runtii qofka mustaqbalkiisa. Haddaad xishooto, mustaqbalkaagaa wanaagsanaanaya oo xishoodku kugu badan yahay. Mar kastood bilaa xishood iyo bilaa xaya noqotana, bilaa sharaf iyo bilaa karamo, bilaa karaamo iyo bilaa maxay waxbaad noqonaysaa adigu aan dee waxba aan ka xishoonayn, ma garatay?
For real. You know what I'm saying? Get right here.
Wetin concern me?
Ma garanaysaa? Laakiin haddii bal Ilaahay inaad ka xishoon weydo, ummadda inaad ka xishoon weydo, oo waxaaga hoo baaru shaadhiis waa iska soo xidhato, timaha iska soo daysato, ma garanaysaa? Macna waa hablaheenni, waana hablaheenni Soomaaliyeed. Ka Allaha soo hadeeyo. Way jiraan dad badan oo Yurub jooga, oo dal shisheeye jooga, dal gaalaa jooga, oo Ilaahay ku minaystay qurux iyo wanaag iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo. Marka Allah khaatumada khayr ha inoogu khatumo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.